Sawirkan waa Iidle Cabdullaahi Nuune Iidle Yare. Iidle si fiican u fiiri sawirkan, maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqdaa nabaro iyo sidoo kale dhigag yariis ah. Muuqaalkan saacadii aan kasoo gudbinay aad baa loo wareejinayaa Iidle, laakiin muuqaalka muusan hadlin. Dadka qaar waxay leeyihiin Iidle Yare waa la dilay. Iidle Yare waxaan ogeyn inuu ahaa aabbo Soomaaliyeed oo islamarkaana xanuunsan, ilmihiis u shaqaysanoo fanaan ah. Cidda waqti xaadir dilaysa yaa waayo? Waxaas dhahay muuqaalkan waa muuqaal hore, mise sawirkan waa sawir hore oo islamarkaana wax ku jilay, kadibna dadka hadda ay buuninayaan, because waxaana aaminsanayn Iidle cidda la dagaalamaysay maanta cadowtinimada dheeraad ku qabta yaa waayo. Iidle maanta yaa dili karaa? Waa su-aalan aan isweydiiyey. Waxaa kaloo aan isweydiiyey, hadduu yahay sawirkan micnaha sawir hore hadduu yahay, maxay tahay oolajeedka waqti xaadirka loo soo qaatay ee loo wareejinayo? Waxaan leeyahay marka laba shay marka uga hadlay marka ayada wax kasta way dhici karaan. Haddii Iidle la dilay waxbaan ka oran doonaa. Sidoo kale haddii sawirkan Iidle uu yahay sawir hore hadda lasoo qaatana waxbaan ka oran doonaa. Bal aan ku hormaro haddii uu yahay sawirka sawir hore, oo aniga xitaa aan dareensanahay in sawirkan uu yahay sawir hore. Sawirkan hadduu yahay sawir hore, qofka maanta soo qaatay ku hayo Iidle Yare ayaa la dilay, miyuusan ogeyn Iidle Yare inuu yahay aabe islamarkaana ilmo korsanayo? Miyuusan ogeyn Iidle Yare inuu yahay nin islamarkaana waalid leh, oo haddii waalidkiisa arkaan sawirka wiilkan oo la wareejinayo sidaa u dayacan, maxay is odhanayaan? Sooma naxayaan? Midda kale, maxay tahay olojoodka islamarkaana iyagu ay ka helayaan? Waxaa leeyahay marka, war haddii sawirkan uu sawir hore yahay, ka saara barihin bulshada, dadkana been ha u sheegina. Anigu ma dhahay Iidle waa la dilay, because Iidle waxaan dhihi karaa waa la dilay marka intuu isaga soo fadhiisto la yidhahdo waa la dilay, mise anigu waxaan arko. Laakiin waa qalad in sawirka wiilka intaan soo qaato inaan baraha bulshada ku faafiyo beena awr inaan ka sheego, runtii ma wanaagsana. Taa halkaasaa u gudbiya. Tan xigta u imaado Iidle haddii la dilay. Horta shakhsi ahaanteyda Iidle maanta qalad aan dhihi karo Iidle wuu sameeyey waa lagu dili karaa anigu ma garanayay. Aabbaha maskiinka ah iska shaqaysanayo, xanuunsan, dhibaatadiisa had jeer ka sheekeeyo, dadka Soomaaliyeed aada uga naxaan, waxa intuu qof uu islamarkaan u xasdo u dilo ma garanayo. Maanta Iidle nin maanta tabar leh oo aan is dhihi kara maanta dee qof isqabtaan wala dagaali karaa ma aha. Waa ninka tabarta yar, Allah saa u dooray, uu ku qanacsan yahay, waa uu xanuunsan yahay, wuxuu mudnaa in la garab istaago. Laakiin maanta ninka Iidle u gacan qaaday, ninkaasaa maanta runtii Iidle ka xanuun badan. Ninkaasaa maanta waxay uu mudan yahay in lala dagaalamo oo islamarkaana siduu Iidle uga dhiijiyey in looga dhiijiyo aan fal micnaha aan dooni lahaa aniga mise aan jeclaan lahayn. Laakiin ma garan karo muuqaalkan inuu had yahay in ficilka uu jiro, intaba midna ma garan karo. Labadaa marka saasa uga hadlay. Bala umaado dadka islamarkaana beenta faafiyaan iyo sidoo kale wiilasha dhalinyarta ah ee TikTok ku jiraan ee editorada ah. Waxaa arkaysaa in micnaha muuqaal hore lasoo qaato hadda laga dhigo. Waxaa aragnay oo aan TikTok ku aragnay in dhalinyar editor ah ay wax buuniyaan, dagaal inay buuniyaan. Waxyaalaha leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa jirtay laba fanaan oo Soomaaliyeed oo runtii geyga Soomaaliyeed saameyn ku leh inay isku dhacsan yihiin. Waa nin la yidhaahdo Ilka Case iyo sidoo kale fanaanka la yidhaahdo Sharma Boy. Kulligiina waxaa malaysa waa garanaysaa labadaa fanaan, waa laba fanaan oo saameyn leh. Dagaalkoodii waxaa marka soo baxeen dhalinyar yar oo editor ah oo labada dhinac la kala safteen. Tusaale, Ilka Case heysiis hore soo jarayaan, Sharma Boy waaguu soo caanbaxayay waxyaalaha uu sameeyey bay soo micnaha qaadanayaan, kadib way isku keenayaan. Marka sidoo kale Ilka Casana sidaasaa lagu sameynayaa. Wiilasha marka olajeedkooda waxa weeyaan in mid kastaba uu tuso inuu yahay editor hebel micnaha uu fanaanna uu taageersan yahay, laakiin ma oga war dagaalka in ayagu burinayaan.
Tusaale, markuu Sharma Boy arko muuqaalkiisa oo saa loo soo haleeyey oo micnaha la kiikeliyey, muxuu is oranayaa? Dagaalkii uu sii colaadii uu sii oranayaa. Waxaa marka la doonayaa nin dhalinyaro ah in micnaha oo rag iscaayaan oo lagu tilmaamo dumar iyo naag waxa aan loo baahna inay isku isticmaalaan, runtii ceeb weyn baan u arkaa. Waxaan leeyahay, haddii Sharma Boy uu daawanayo, haddii Ilka Casi daawanayo, labadiinna maanta waa dhiiqaysantihiin. Maanta labadiinna waa ceebaysantihiin. Sababta waxa weeyaan, laba fanaan oo la garanaya tihiin, maanta isku stage baa saarantihiin, laba fanaan oo dadka Soomaaliyeed ay dhegeystaan baa tihiin. Maanta markay noqoto rap, fanaaniinta Soomaaliyeed waxa hoos u dhigay ee maanta madaxa kor ugu soo qaadaysa waxa weeyaan maanta fankiina la xiiseynaya. Labadiinaba ma kala liiditaan si saxda ah. Hebel baa ka soo horreeyey iyo waxa ma jirto. Maanta labadiinaba waxaa tihiin laba qof oo shacabiyad leh, labadiina waana la daawadaa. Laakiin haddii aad dagaalkaas sii wadaan, one thing aan idiin sheego, fanaaniintan Soomaaliyeed ee soo kici la'san ee markay heeso soo qaadaan ba heesiid soo qaadaan haddana fadhiisanayaan, waxa hoos dhigay waa inig. Haddii marka iniga aas caascaasaan, waxaa soo baxayo fanaaniin kale oo xataa aan aaminsanahay in waqti xaadirkan la doonayo in lasoo saaro si micnaha fankiina hoos loogu dhigo. Bal ka warrama fanaan Soomaaliyeed oo micnaha wax caanayo, haddana waxaa caayaya sida wax u caanayo labada fanaan sida isku caanayo arkaysiin. Marka waxaa la doonayaa aqligiina qaba, qiyaastiina ku darsada. Anigu waxaan aaminsanahay Sharma Boy in micnaha 45% in fanskiis hoos u dhacay, uu qaybsamay. Ilkacaas waxaan aaminsanahay 45% in uu hoos u dhacay fanskiisa. Sababta waxweeyaan, dagaalka waan fiirsaday, TikTokan waan galaa oo waqtiyadaas markaan xogaha aan raadsin. Aniga kuma soo hadlin mid kamid ah heesoo reaction kama bixin, because aniga hees reaction kama bixiyey, hees ma soo qaati, mana dooni. Hadda ka horna waan sheegay in halkan hees micnaha aan kasii daayo. Taa waxa ii labeeyo haddana micnaha waxaas dhahay, haddaa labada fanaan ka hadasho, waxaa laga yaabaa in lagu qaato inaad dhinac la jirto. Maalin baan ka hadlay, saaxiibadaas markaan aan leeyahay waxay dhaheen, war labada fanaan mid ka mid ah baa dhankiisa u wecatay. Waxaa rabaa marka inoo sheego oo inaa uga faa'iidaystaan doonayaa, labada fanaan fanskooda maanta wuu qaybsamay. Mid waxay noqotay qabiil bay noqotay. Fanaankan qabiilkiisa baa taageersan sidaan u fahmay aniga iyo in yaroo kaleeto Soomaaliyeed oo micnaha wadanimaha ku taageeraan, kan kaletana sidoo kaleeto. Waxaa la rabaa marka fanskaada inaa ixtiraamto qurux badan tahay. Fiirs ha fiirsanina. Inigu haddaa isdagaalsantihiin, dadkani daawadaan ee inagu xiran ixtiraama, ixtiraam inaga mudan yihiin. Waxyaalaha haata taaga wax quman ma ahan. Labada fanaan baa xishoodaan. Anigu intaas baan fanaaniinta ka oranayaa, kuma sii xadgudbi, fanaaniinta dhexdooda ma geli. Laakiinse anigu ma keenato labada fanaan keebaa taageertaa, mid baan taageeraa. Laakiin waa laba fanaan oo runtii labadaba aan jeclahay. Waa laba fanaan oo waqtiyada jiimka ku jiro, labadaba heestooda aan dhegeysto. Waxaan leeyahay marka anigu naftiina fanskiina kamid ah, labadiina waa idin dhegeystaa. Waxaan leeyahay waxa weeyaan, si gaara fanaan u taageero way jirtaa, laakiin dagaalka joojiya, idinma wanaagsan runtii, waad ku ceebi doontaan. Haddii uu sii socdana meelo kale ay gaari. Horta intaa is caan karteen, labadiin is caaseen, wax kaloo raadinaysa, mid kastana heesuu soo qada hiiday noqotaa. Okay, iniga haddaa saa doorateen, dad baa micnaha faa'iideynaysaa YouTuber ah. Muuqaalka saaxiibayaal aad buu ila dheeraaday, intaan kusoo goynayaa. Haddii taa markooda channelka soo boqotaan, kaa codsanaya sida cadeedbo inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kuna isla markaan u xiran. Haddii aanu jirteena, aad ayaa u mahadsantihi.